Asalaamu calaykum saxiibayaal, kusoo dhowaada muuqalkeena maanta. Fadlan intaanan bilabin muuqalkeena waxaan ka codsanaa inaad nagu soo birto hadday tahay markaada koowaad channelka subscribe saar. Sheekadeena waxay ku bilabanaysaa magaalo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Baalti. Dhammaan dadka degan magaaladan waxay ahayeen dad ku nool farxad, laakiin nasiib wanaag wakhtiga hadda la joogo magaalada waxaa ka dhacay dagaalo, dagaaladaas oo sababe dadka magaalada ku nool inay niyad jabaan. Sidoo kale magariyo daruuro, daruurahaas oo sababe dadka magaalada inay helin wax roob ah iyo qorax. Waxaana la tusaya wiil yar oo lagu magacaabo Peter. Peter waxaa soo korsaday askari hore oo u shaqaynaya dowladda. Sida cadiga Peter qoskiisa inay geeriyoodeen marka laga reebo walashiis Fiilna. Waxa uu soo qaday lacag, waxa uuna u dhiibay Peter si uu ugu soo gado kalluun. Peterna waxa uu soo qaday lacagta, waxa uuna soo aaday dhankaas iyo suuqa si uu usoo gado kalluun. Socod dheer Peter waxa uu yimid suuqa lagu gado kalluunka. Islamarkii waxa uu firinayay kalluunka, laakiin si lama filaan waxaa ku dhacay nin wato baaskiil, waxaana ka dhacday lacagtii uu wata. Kadib Peter waxa uu soo qabsaday lacagtii. Kadib waxa uu arkay teendho gaduudan oo taalo agtiisa. Peter waxa uu ogaaday qofkii galo teendhada galo in looga jawaabi doono su'aal kasta oo u baahan yahay. Kadib Peter waxa uu soo galay teendhada, waxa uuna la kulmay haweeney. Haweenada Peter waxay u sheegtay halkii su'aal inay ugu jawaabayso 1 shilin. Peter waxa uu watay 1 shilin, waxa uuna go'aansaday inuu siiyo haweeneeda. Kadib haweeneeda waxay u sheegtay inuu xaq u leeyahay inuu weydiiyo hal su'aal keli ah. Peter haweeneeda waxa uu ka codsaday inay u sheegto meesha ay joogto walashiis. Haweeneeda waxay u sheegtay walashiis inuu u sheegi doono maroodi yimaanayo magaalada, laakiin Peter ma uusan aminin hadalkeeda, waxa uuna u maleynayaa inay qiyamaysa. Si kastaba haweeneeda waxay u sheegtay inay ugu jawaabta su'aasha uu weydiiyey. Peterna markuu guriga yimaada, Fiilna waxa uu u sheegay in laga qiyameeyey lacagta, waxaana u sheegay inuu lacagta siiyey haweeney si ay ugu sheegto walshiis meesha ay joogto. Fiilna waa uu ku xanaqi, waxa uuna u sheegi walashiis inay geeriyootay mar hore. Kadib Peter waxa uu bilaabay inuu akhriyo buug, laakiin buuga waxaa ka qaaday Fiil, waxa uuna u sheegay buuga inuu lahaa askari ay ahayeen saxiibo. Waxa uuna u sheegay askariya hooyadii inay ugeeriyootay buugan dartii. Askarigaasna markuu arko buugan waxa uu soo xasuusan jiray hooyadii. Kadib Fiilna Peter waxaa ku ciqaabay inuu nadiifiyo guriga. Dhanka kale waxaana la baraya wiil iyo gabar saxiibo ah oo lagu magacaabo Liyo iyo Galoria. Peterna waxa uu la ahaa saxiibo. Dhowr daqiiqo kadib Peter waxa uu la hadlay saxiibkii Liyo, waxa uuna u sheegay Fiilna inuu ku ciqaabay inuu nadiifiyo guriga. Intaas kadibna waxaana la barayaa nin ku shaqaysto indho sarcaadka, waxa uuna sameynayaa noocyada kala duwan indho sarcaadka, waxaana la tusayaa kasoo qaybgalayaasha inaysan ka helin waxa uu sameynayo. Islamarkii waxa uu u yeeray haweeney duq ah, waxa uuna u sheegay inuu ku sameynayo indho saar caad. Haweeneyda waxa uu ku fadhisiiye kursi, waxa uuna ku sameynayaa indho sarcaadkiisa, laakiin haweeneyda waxaba kusoo dhacay maroodi, waxa uuna gaarsiiyey dhaawac. Dhammaan dadka waxay bilabeen inay kala cararaan. Habeenkii marka lagaare waxaana la tusaya Peter oo ku riyoonayo asagoo la kulmay walshiis. Kadib Peter waa uu soo kacay, waxa uuna ogaaday inay ahayd riyo. Kadib Peter waxa uu hilaabay inuu usoo cararo haweeneydii ku jirta teendhada, laakiin nasiib xumo teendhada maysan yaalin meesha uu ku ogaa. Waxa uuna bilaabay inuu weydiiyo dadka. Dhammaan dadka waxay u sheegeen inaysan arag teendhada uu ka sheekanayo. Cabaar kadib waxa uu la kulmay asxaabkii Liyo oo akhrinayo jornaal oo ay ku qoran tahay maroodiga. Liyo waxa uu Peter u sheegay maroodi ad u weyn inuu kusoo dhacay magaalada. Peter waxa uu aaminay maroodiga inuu yahay midka ay u sheegaysa haweenada. Waxa uu soo cararay dhankaas iyo guriga Filna, waxa uu u sheegay inuu heli doono walashiisa. Filna waxa uu u sheegay walashiis inay geeriyootay xilli hore. Dhanka kale waxa oganayna in la xiro ninka ku shaqaysanaya indho sarcaadka. Waxa uu isku daya inuu ka baxsado jeelka, balse uma suurtogelin. Islamarkii waxa uu timid haweenada oo kusoo dhacay maroodiga oo xanaqsan. Ninka waxa uu bilaabay haweeneeda inuu ka codsado inay cafiso. Sidoo kale waxa uu u sheegay indho saar caadkaas inuu ahaa mid ka baxsan midkiisa. Dhanka kale waxaan oganaynaa Liyo inuu u shaqeeyo Elisa oo ay ahayd duqa magaalada. Kadib Liyo waxa uu yimid Elisa. Elisa cawiyaheeda. Liyo waxa uu u sheegay inuu warqad u diro boqorka, warqadaas oo ugu sheegayo inuu magaalada kusoo dhacay maroodi. Intaas kadib Liyo waxa uu bilaabay inuu warqad u diro boqorka. Intaas kadib boqorka waxa uu arkay warqadada taasoo sheegayso guri ka mid magaalada inuu burburiyo maroodi, sidoo kale lugta uu ka jabiyey haweeney lagu magacaabi Lafaa. Maalinta xigta boqorka waxa uu yimid magaalada si uu arko maroodiga. Dhammaan dadka magaalada waxay isku yimaadeen meesha uu joogay boqorka. Boqorka waxa uu rumaysan waaye maroodigan inuu kusoo dhacay magaalada. Dhammaan dadka waxay dabanayaan maroodiga. Daqiiqado kadib maroodiga wuxuu bilaabeen inuu xanaaqo. Kadib dadka waxay bilaabeen inay kala cararaan. Peter waxa uu ogaday maroodiga inuu dhibaayo rinjiga la mariye. Waxa uu soo qatay maro qoyaan, waxa uu bilaabay inuu ka tirtiro rinjiga. Ugu dambeyn maroodiga waxa uu bilaabay inuu iska dhaqo rinjiga. Boqorka iyo dadka waxaa la yaab la noqotay Peter inuu fahmayo maroodiga. Peter boqorka waxa uu ka codsaday in lagu wareejiyo maroodiga. Boqorka waxa uu u sheegay hadduu ka soo baxo saddex xujo in lagu wareejini doono. Xujada koowaad inuu ka guulaysto askartiisa midka ugu geesisan. Islamarkii Peter waxaa lagu wareejiyey seef aad u weyn. Peter markuu guriga kusoo noqday waxa uu bilaabay inuu ku tababarto saxiibkii Liyo. Kadib waxaana la tusaya guri ay ku nool yihiin gabdho agoomo ah. Gabar lagu magacaabo Adiil waxay ku riyotay ayadoo la kulantay maroodi aad u weyn. Waxay u timid haweeney ayada soo korisay, waxayna u sheegtay inay ku riyootay maroodi aad u weyn.
Xabaar kadib Peter waxa uu u yimid maroodiga asagoo weydiinayo meesha ay joogto walashiis. Sidab caadiga waxaa inta ka oganaynaa Adiil inay tahay Peter walashiis. Adiilna waxay aaminsaneed qoyskeeda dhan inay geeriyodeen. Kadib waxaa la geri malinta uu dhici lahaa dagaalka u dhexeeya Peter iyo askariga. Peter waxa uu ogaaday askarigan inuu yahay midka ugu awood weyn boqortooyada. Waxa uu ogadee un kagu magacaabo D Smith oo ah askarigii uu ugu shekeynaya Fiilna. Peter waxa uu bilaabay inuu uso cararo dhankaas iyo guriga askariga. Waxa uu bilaabay inuu soo bacsado Peter. Peter waxa uu bilaabay inuu soo qato buuga uuna tuso askariga. Askarigii markuu soo xasuusto hoyoodii waxa uu bilaabay inuu isdhiibo. Ugu dambeyn waxaa noo la sheegaya Peter inuu ka guulaystay askariga. Intaas kadib boqorka Peter waxa uu u sheegay xujada labaad inay tahay inuu duulo. Tani maysan ahayn macquul, maxaa yeelay magaaladan malaga aqoonin wax duul ah. Si kastaba Peter waxa uu ogolaaday xujada, wuxuuna u sheegay inuu duuli doono. Dhanka kale Diil waxay maqasho warsheegayo magaalada inuu kusoo dhacay maroodi, maroodigan oo ah maroodigii ay ku riyoonaysa xilli kasta. Ugu dambeyn Adiil waxay go'aansatay inay la kulanto maroodiga. Dhankii kale Peter waxa uu biilabay inuu qorsheeyo sidii uu u duuli lahaa. Filna waxa uu sheegaya inaysan ahayn macquul bin adaamka ay duulaan. Filna waxa uu soo xasuustay xilligii dagaalka aska inuu soo badbaadiyo Peter. Filna waxa uu ogaa Adiilna inay badbaadisay haweeney kale, taasoo ay ka dhigan tahay Adiil inay nooshahay hadda. Maalinta xigta waxaa la gaaray xilligii uu duuli lahaa Peter. Dhammaan dadka waxay iskugu yimaadeen si ay u dawadaan Peter. Peter waxa uu bilaabay inuu koro dhismaha ugu dheer magaalada. Kadib Peter waxa uu iska soo tuura dhismaha. Dhammaan dadka waxay aaminsanayeen inuu geriyoon doono, laakiin nasiib wanaag waxa u shaqeeyay baalshuut uu samaystay. Peter waxa uu ahaa qofka u horeeye oo samaysta baalshuut. Dhammaan dadka waxay la yaaban yihiin Peter. Ugu dambeyn Peter waxa uu ka soo baxay xujada labaad. Kadib boqorka waxa uu u sheegay xujada saddexaad oo ah inuu ka qosliyo Alisa oo qoslin markuu geeriyooday walalkeed. Si kastaba Peter waxa uu sheegay inuu ka qoslini doono Alisa. Cabaar kadib Adiil waxay u timid maroodiga. Kadib labadooda ayaa is arag, laakiin maysan ogeen inay yihiin walalo. Maalinta xigto waxaa la gaaray xilliguu ka qoslini lahaa Peter Alisa. Dhammaan boqorka iyo shacabka way isku imaadeen si ay u arkaan meesha waxaa ka dhaacayo. Peter waxa uu bilaabay inuu akhriyo sheekooyin qosol badan. Dhammaan dadka waxay bilaabeen inay ku qoslaan marka laga reebo Alisa. Ugu dambeyn boqorka waxa uu sheegay Peter inuu ku guul dareystay xujadiisa saddexaad, wuxuuna sheegay in la dili doono maroodiga. Isla markii maroodiga waxa uu bilaabay boqorka inuu ku shubo walax dareero ah. Daqiiqado kadib Alisa waxay ishayni weyday qosol, waxayna bilaabtay inay qososho. Daka dhammaan way qosleen. Ugu dambeyn boqorka waxa uu sheegay inuu guulaystay Peter. Kadib Peter waxaa lagu wareejiyey maroodiga. Peterna waxa uu aaminsanaa maroodiga inuu u sheegi doono walashiis, balse nasiib xumo maroodiga mausan u sheegi walashiis meesha ay joogto. Meesha waxaa yimid ninka saxiirka, wuxuuna dadka u sheegay maroodiga inuu ku celiyo sixirka. Kadib ninka waxa uu bilaabay inuu sameeyo indho sarcaad. Ugu dambeyn waxa buu ku guulaystay maroodiga inuu ku celiyo meesha uu ka yimid. Dhammaan dadka waxay la yabeen ninka saxirka inuu celiyo maroodiga. Daqiiqado kadib magaaladii waxa uu soo noqotay qoraxdii. Kadib Adiil waxay bilaabtay inay la hadasho Peter. Meesha waxaa yimid Fiiln, waxa uu qoonsaday haweenadii soo korisay Adiil. Ugu dambeyn labadooda waxay sheegeen Peter iyo Adiil inay yihiin walaalo. Peter aad buu u farxay markuu ogaaday Adiil inay tahay walashiis. Peter marna mausan qoosanin. Ugu dambeyn waxa uu helay walashiis. Dhammaadka filimka magaalada waxay ku soo noqotay sideeda hore, dadkana waxay ahaayeen kuwa isku faraxsan. Dawadahayga waad ku mahadsan tahay dawashada filimka. Waxaa noo balan ah filimkan midkiisa xigo. Hana ilaabin inaad janaalka subscribe dhahdo. Mahadsanidiin.